Sono chiacchiere che fanno in circolazione elementi di malafede. Io ho costruito la Somalia, non ho distrutto. Non ho rubato.
Waxaa la helay dukumiintiyo muujinaya dad badan oo shaqooyinkii laga eriyey, kuwana la dilay, waxaana dhammaantooda loo aaneeyey inay ka mid ahaayeen ururadii hubaysnaa ee riday dowladdii uu hoggaaminayey Maxamed Siyaad Barre. Waxaana dadkaasi ay u badan yihiin kuwa gacansaar la lahaa Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Waxaa ku jira xubno ka tirsanaa ururkii Manifesto ee uu hoggaaminayey Cali Mahdi. Qaarkoodna waxaa shaqooyinkii lagaga eriyey in gacansaar ay la lahaayeen ururkii uu hogaaminayey Cabdulaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistee. Sidoo kale waxaa cunaqabateen la saaray Somaliland, ayadoona loo aanaynayo in door weyn ee ka ciyaartay ridistii Maxamed Siyaad Barre. Si degan muuqaalka u daawo. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaa idin leenaha wakhtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walbo muuqaalka leegta ku qabataa sheergaraysaana. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunya aysa filayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigooda iyo dembiga waalidkoodana Eebba u dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa Jannatulfardows laclaa. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa qof walbo muuqaalka sheerta ku qabtaa leegareeyaana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda uu barakeeyaa, inta awlaaddoonka ahna Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan Eebbaweyne ha siiyo. Xaasidka waxaan leenahay: wamin shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto in gargaarkiisa iyo nasrigiisa Eebbaweyne uu siiyo. Saacado yar oo kooban ayaa waxay ka harsan yihiin wakhtigii loo doortay in madaxweynaha uu noqdo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taas oo ku beegan 8-da Febraayo. Waxaana xilligaasi ku eg Farmaajo inuu sii noqdo madaxweynaha Soomaaliya, waxaana hadda ka dhiman saacado yar oo kooban. Laakiin hadda waxaa soo baxaya warar xasaasi ah, taas oo ku saabsan in dad si bareer ah loo beegsaday, shaqooyinkiina laga eryey, kuwana si bareer ah loo dilay, ayadoona arrintaasi ay ku kaceen xubno ka agdhow qoyska madaxweynaha Soomaaliya. Dadka aan soo xigannay waxay sheegayaan in madaxweynaha qudhiisa uu wax ka ogaa arrintaasi, waxaana dadkaasi loo beegsaday ka mid ahaanshaha ururadii riday dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Waxaana la sheegay in arrintaasi laga aarayay dadkaasi shaqooyinka laga eriyey ama laga fadhiisiyey shaqooyinka, kuwo kalena waxaa loo dilay aana ku aadan in ay la dagaalameen dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxaana arrintan hurmuud u ahaa islamarkaana horboodayey nin lagu magacaabo Kulanajiis oo qaraabo ay yihiin madaxweynaha Soomaaliya, ahna taliya ku-xigeenka NISA, Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo qaraabo ay yihiin Madaxweyne Farmaajo, iyo shakhsiyaad kale oo madaxweynaha ay isxigaan. Ma aha hal qof iyo laba qof dadka laga eriyey shaqooyinka iyo kuwa laga fadhiisiyey shaqooyinka ay u hayeen qaranka. Waa boqolaal dad ah, kuwaasoo hadda howlgab ah, islamarkaana laga fadhiisiyey shaqooyinkii dowladda ay u hayeen. Waxay dadkan u badan yihiin saraakiil ciidan iyo sidoo kale dhaqaatiir. Waxaa ku jira dad kaloo ka shaqaynaya xafiisyada dowlada, waa xafiisyada wasaaradaha dalka. Waxaana dhammaantooda loo bartilmaamaysaday aana ku aadan in ay la shaqaynayeen, sida Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, Cali Mahdi Moxamed ama Cabdulaahi Yuusuf Axmed ama xubnaha kale ee ka tirsanaa ururadii riday dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayey. Sargaal walboo ka tirsanaa ciidamada ama ka tirsanaa saraakiishii dib ciidamada ugu soo biirtay oo lagu tuhmay ama lala xiriiriyey inuu ka mid ahaa ururadaasi, waxaa laga fadhiisiyey shaqooyinkii uu hayay dowladda, waxaana dhammaan shaqooyinkii loo dhiibay shakhsiyaad la soo xulay, kuwaas oo la sheegay in aysan ka mid ahayn ururadii hubaysnaa. Waxaana dowladda Madaxweyne Farmaajo dukumentiyadan ay muujinayaan in diiradda ay saartay islamarkaana xoogga ay saartay in dowladnimada Soomaaliya laga dhex saaro dhammaan dadka lala xiriirinayo in ururadaasi ay ka mid ahaayeen, ayadoona loo aargudayo Maxamed Siyaad Barre oo adeer u ah madaxweynaha hadda wakhtigiisa uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Goordhow waxaa halkan aad ka daawan doontaan dukumentiyadaasi iyo sidoo kale shakhsiyaad kaleoo ku lug leh arrintan koorka ah iyo beegsashada ee 4-tii sane ee Madaxweyne Farmaajo xilka uu hayay dhacday. Waxaa sidoo kale dadka Shaqooyinka laga eriyey lalana dagaalay ka mid ah siyaasiyiin caan ah oo xilal muhiim ah ka hayay dalka, kuwaasoo lagu tuhmayey in ay ka tirsanaayeen ururadii riday Maxamed Siyaad Barre. Waxaa weerar toosa lagu qaaday Somaliland, ayadoona Farmaajo dhowr mar uu isku dayey in cunaqabateyn uu saara Somaliland, islamarkaana uu ka xidho dhaqaalaha beesha caalamka Somaliland ee ka hesho. Sidoo kale wuxuu Somaliland uu ku qaaday weerar afka ah, ayadoona dhallinyaro badan oo deegaanadaasi ka soo jeeda dhaqaalo badan uu siiyey si ay u barbogaanaan dowladda Somaliland. Waxaa qaarkood dhallinyaradaasi guryo laga gaday dalka Turkiga. Ujeedka keliya ee laga lahaana waxay tahay in lagu barbagaanay, islamarkaana dacaayado aan jirin ay u fidiyaan Farmaajo iyo kooxdiisa si loo burburiyo deegaanada Somaliland. Wuxuu sidoo kale Madaxweyne Farmaajo 4tiisa sano uu ku dhammaystay dagaalka Jubbaland, ayadoona madaxweynaha beesha uu ka soo jeeday Mariixaan u galay booskii uu hogaamiye kooxeedyada uu ugu jiray Barre Aadan Shire Bare Hiiraale. Waxayna dad badan ay sheegayaan madaxweynaha inuu naqan doono hogaamiye kooxeedka beesha Mariixaan u matali doona haddii hogaamiye kooxeedyaal ay ka dhashaan Soomaaliya. Dhow la soco dukumiintiye iyo weliba qayb xasaasi ah oo ku saabsan warbixintan aan ka hadlayno wakhtigan.